Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Xamaas ayaa si adag u cambaaraysay tillaabada wasiirka amniga qaranka Israa'iil oo ka mid ah wasiirada xagjirka ah xukuumadda Netanyahu uu ku bilaabayo burburinta qabrigii halyeygii reer Siiriya ee u halgamayey qadiyadda Falastiiniyiinta iyo xoreynta Falastiiniyiinta, Ciisediin Alqasaam. Macluumaad amuurtani la xiriira ayaan idiin soo gudbinaynaa. Turkiga ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan qorshe kasta oo la xiriira Marinka Gaza oo ciidamo loogu dirayana ay ka mid tahay. Arrintaasi waxaa soo dhoweeyey oo yididilo ka muujiyey safiirka Maraykanka ee Israa'iil. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO oo ugu baaqay waddamada xubnaha ka ah gaashaanbuurta in ay mideeyaan cududooda difaac sababo la xiriira halista ka imaanaysa, sida uu yidhi, Ruushka. Ku dhowaad 400 oo qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo maalmo kadib markii magaalada Washington ay ku kala saxiixdeen heshiis madaxweynaha Ruwanda iyo dhiggiisa dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Maxamed Cabdi oo isku soo duway wararkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu horeeya.
Ururka Xamaas ayaa si xoog leh u cambaareeyey wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil ee xag jirka ah Ben Gvir qorshaha uu rabo in uu ku dumiyo qabriga Sheekh Ciisediin Alqasaam ee ku yaala tuulada Falastiiniyiinta laga barakiciyey ee Al-Sheekh ee ku taalla bariga Xayfa, wuxuuna ku tilmaamay hanjabaadaasi in ay tahay xadgudub aan hore loo arag oo lagu xadgudbayo xabaalaha, xadgudub weynna ay ku tahay dadka qabuuraha ku jira. Bayaan ururka Xamaas hogaamiyaheeda uu soo saaray Maxamuud Mardaawi ayaa uu ku sheegay Ben Gvir in uu khadad badan hore uga gudbay kadib markii uu hore u sheegay in tallaabada koowaad ay tahay in qabriga Alqasaam laga soo saaro, taasoo loo tixgelinayo inay tahay dhaqan muujinaya xaddiga akhlaaq ahaan ay Israa'iil ay gaarsiisan tahay iyo maskaxda aargudashada ah oo aynan ka baaqsanaynin wax walba oo xataa xabaalihii ay ku xadgudbayaan iyo calaamadaha qaranka Falastiin. Ciisediin ayaa waxa uu ahaa nin culimo ah oo waddanka Suuriya ka soo jeeda, macallin ah, isbeddel ku sameynayay bulshada. Magaciisa ayaa hadda waxaa isticmaala garabka hubaysan ee ururka Xamaas, wuxuuna hoggaan ka ahaa halganka kacaankii uu kaga soo horjeeday iyo kacdoonkii gumaysigii Britain iyo dadkii soo gaalootiga ah ee Yuhuudda ah ee Falastiin la keenayey. Waxa uu jiray 53 sano maalintii koowaad ee dagaalku uu bilowday.
ayaa dagaalkii koowaad lagu dilay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in tallaabo muhiima weli loo baahan yahay in la qaado si loo dardargeliyo wejiga labaad ee xabajoojinta marinka Gaza heshiiskiisa. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in qaar ka mid ah qodobada ay waajib tahay in la meel mariyo, waxaana mas-uuliyaddaasi ay dusha u saaran tahay dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda Donald Trump. Wuxuu sheegay Turkiga in uu la shaqeynayo wadamada Qatar, Sacuudi Arabia, Isutagga Imaaraadka Carabta, Masar iyo Jordan sidii loo riixi lahaa heshiiskaasi oo hore loogu dhigi lahaa. Fidan ayaa sharaxaad ka bixiyay in dowladda Turkiga ay sugayso meelmarinta tillaabooyinka qaar, gaar ahaan abuurista golaha nabadda ee la wareegi doona maamulka marinka Gaza ee Falastiiniyiinta iyo sidii loo sameyn lahaa boliis, ciidan boliis. Wuxuu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in Turkiga oo mar horeba diyaar u yahay, dadaal kastana sameynayo oo uu qaadayo dhammaan tallaabooyinka iyo mas-uuliyiinta loo baahan yahay lagu gaarayo xal nabadeed oo laga gaarayo qadiyadda Falastiiniyiinta, oo ay ku jirto in ciidamo Turkiga uu dirayo haddii loo baahdo in gobolka nabad lagu soo dabaalo. Dhinaca kale, ergeyga Maraykanka ee waddanka Suuriya Tom Barrack ayaa sheegay dowladda Maraykanka inay sii wado in ay aragto door muhiima in militariga Turkiga uu ku yeelan doono arrimaha Gaza. Wuxuuna hoosta ka xariiqay ciidamada Turkiga ayaa ah ciidamo aada u ballaaran, khibradna leh, islamarkaana awood u leh inay dhinacyada kala duwan ay xaaladooda dejiyaan. Barrack ayaa intaas wuxuu ku daray Bariga Dhexe hadda waxay joogtaa meel isgoys ah, gobolkana xaaladda ka jirta ee qabaa'ilka ah ayaa culays weyn ku keenaysa afkaarta la xiriirta dowlad dhisidda oo aanan waxtar weyn yeelan karin Turkiga la'aantii. Senator ka tirsan Senatka Maraykanka oo la yidhaha Chris Van Hollen ayaa si weyn u cambaariyey maamulka Maraykanka. Waxa uu ku tilmaamay in ay sii wadaan guuldarrada ah in ay difaaci laahan yihiin suxufiyiinta. Arrintaana waxay daba socotaa in suxufi Americana oo gabar ah oo la yidhaha Shireen Abu Akleh lagu dilay Israa'iil. Senatorka ayaa sheegay cid ilaa iyo hadda dilkeeda lagula xisaabtamay gabadhaasi ma jirto. Wuxuuna ku doodayaa in dowladda Maraykanka ay fursado badan lumisay, gaar ahaan madaxweynayaashii hore Biden iyo Trump maamuladooda hore iyo maamulka hadda Trump. Wuxuuna hoosta ka xariiqay halka maamulka uu ku celcelinayo in uu joojinayo, in uu mudnaanta koowaad siinayo difaacidda Maraykanka dibadda ku nool, hase ahaatee wuxuu ku guuldaraystay in uu ballankaasi fuliyo. Dowladda Iiraan ayaa ugu baaqaysa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay soo fargeliyaan waxa ay ku tilmaameen xanibaadda dowladda Maraykanka ay kusoo rogeyso diblomaasiyiinta Iiraan ee ka howlgala magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey, sida laga soo xiganayo bayaan laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu cambaareeyey go-aanka wasaaradda hay-adda ama wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ay kaga hor istaagtay siina wado howlo ka dhan ah shaqaalaha Iiraan ee ka howlgala magaalada New York. Bayaankan wax faahfaahina kama bixin waxa ay yihiin carqaladaynta lagu sameeyey diblomaasiyiintaas. Ha ahaatee, bishii Sebtembar dowladda Maraykanka ayaa xadidaad kusoo rogtay xubno ka tirsan wafdigii Iiraan ee ka qaybgeli lahaa shirkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ee New York. Waxay sidoo kale dowladda Maraykanku carqaladaysay dhaqdhaqaaqa iyo mamnuucday in wafdigii Iiraan ay tagaan dukaamada lagu gado waxyaabaha badeecooyinka ah. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxa NATO Mark Rutte ayaa ka dalbaday xulafadiisa inay dardargeliyaan dadaalka difaaca ah ee looga hortegayo dagaal uu Ruushka soo qaado, taasoo laga yaabo in uu gaaro xaddigiisa midkii ay la kulmeen awoowayaashood iyo aabbayaashood. Hadalkan oo Berlin ka jeediyey ayaa Rutte waxa uu ku sheegay in xulafadeenna faraha badan leh militarigooda aynan dareensanayn sida ay deg deg loogu baahan yahay in looga hortago khatarta Yurub kusoo wajahan oo Ruushka ka imaanaysa. Waxaana waajiba inaan si dhaqso ah lacag badan aan ku bixinno difaaceenna, wax soo saarka qalabka militarigana aan dardargelinno haddii la gelayo dagaal u dhigma midkii ay arkeen jiilashii hore. In ka badan 400 oo qof oo rayid ah ayaa la dilay kadib markii uu dardar galay dagaal u dhexeeya ururka la yiraahdo mucaaradka ah M23 ee Rwanda ay taageerto iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay ku dagaalamaya koonfurta gobolka Kivu, sida laga soo xiganayo saraakiisha maxalliga ah. Ururkan M23 la yiraahdo ayaa awooddiisa ku ballaariyey deegaanka istiraatiijiga ah Uvira ee koonfurta Kivu, sida dadka deegaanku ay sheegayaan. M23 ayaa weerarkii ugu dambeeyey qaaday, waxa ayna barakiciyeen dad gaaraya ilaa 200,000 oo rayid ah. Arrintanna waxay imaanaysaa marka laga gudbay in dowladda Maraykanka ay dhexdhexaadisay heshiis xabad joojina toddobaadkii hore ay madaxweynayaasha Congo, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo Rwanda ay magaalada Washington ku saxiixdeen, oo la sheegayo in hadda khatar ugu jira heshiiskaasi inuu burburo. Heshiiskaasi kama aysan qaadan, kama uusan qayb qaadan ururka M23 oo wadahadal gaara kula jira Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo kadib markii ay isku afgarteen sanadkan horaantiisii xabad joojin. Labada dhinac ba ay isku eedeynayaan in midba midka kale uu ku sheegayo inuu xabad joojintii jabiyey.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhigantaa 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna arrimahan Turkiga ka soo yeeraya ee ciidamada ay doonayaan inay ku geeyaan Marinka Gaza. Hadalka marka la qiimeeyo safiirka Maraykanka ee Turkiga Tom Barrack, waxaa ka muuqata muhiimadda ay leedahay Turkidu inay ka qayb qaataan ciidankaasi. Arrintaasi oo Netanyahu uu u arko boqortooyada Cusmaaniyiinta oo soo laabatay oo 100 sano kadib dhulka Falastiiniinta imaanaysa. Sidee laisku waafajinayaa labadaas arrin?
Xaqiiqadu waxay tahay waddan ku dhaca inuu marinka Gaza ciidan geeyo ma jiro oo ka mid a dalalka hadda la sheegay inay dhexdhexaadinta iyo heshiiskii lagu saxiixay Sharm Sheekh ee ka qayb galay. Turkiga ayaa lafdhabar u ah, waxaana muuqata Turkiga ayaa ka dhaadhiciyey ururka Xamaas inay xabajoojinta qaataan. Haddii Maraykanka Uu rabo xabajoojintiisa in la badbaadiyo, maadaama uu maareyn la'yahay, xakameyn la'yahay Israa'iil. Waxa weeye Turkiga loogama maarmo, Maraykanka lafkiisa ayaa garwaaqsanaya. Tom Barrack oo ah ergeyga gaarka ee waddanka Suuriya u qaabilsan Maraykanka, islamarkaasna ah safiirka rasmiga ee waddanka Turkiga, waxaan uu ka hadlayo waa wax xaqiiqo ku salaysan oo ah Turkiga la'aantiis dowladda Maraykanka wax ay qaban karto lama arko. Xamaas warbixinadii ugu dambeeyey o dhan siday tilmaamayaan, wax ka ba'ay dhib iyo burbur inuu rayidka gaaray, daarihii la dumiyey marka laga gudbo awood ahaan. Warbixintii warbaahintii Israa'iil ayaa qoraysa iyo warbixintii guddiga amniga qaranka iyo arrimaha dibadda baarlamaanka ee loo sheegay, warbixintii loo sheegay ayaa si cad loogu sheegay in ay xoog leeyihiin, is abaabulayaan, weli hub soo saarayaan. Intaa marka laga gudbo, waxaa sidoo kale khabiirada madaxa bannaan ay hadalka u dhigayaan markii horeba qorshahan xabajoojinta uu Maraykanka abaabulayey waxay ahayd mid labada dhinacba lagu dirqinayey. Maraykanka dirqintii uu ku waday Israa'iil waa shaqayn laadahay, waxaana laga dhur sugayaa kulanka madaxweynaha Maraykanka uu Netanyahu kula yeelan doono Maraykanka oo bishan dabayaaqadeeda dhacaya. Waxaana muuqata sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan Netanyahu in Xamaasna uu ka adkaan waayey, rabo cid hubka uga dhigta iyo in gacmaha looga qabta. Arrintaasna suuragal maaha, cid ku dhacda lama arko. Waxaana muuqata maamulka uu Maraykanka dhisayo hadda waxaa ku jira leeyahay warar soo baxaya qaarkood ay xusayaan mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas. Israa'iil ama ha jeclaata ama yay jeclaanin, waxaa muuqata mabaadi'dii iyo qodobadii ay Xamaas ku dheganayd oo ah hubka waxaa la dhiibayaa oo keliya markii dowladda Falastiiniyiinta la dhiso ayay u badan tahay Maraykanka inuu ka shaqeeyo. Haddii kale, siday khabiirada hadalka u dhigayaan, way fashilmaysaa dadaalkan uu wado, siduu u fashilmay dadaalkii uu ka waday Ukraine oo kale. Waad og tahay waxyaabihii uu doorashada markii uu ololaheeda ku jira uu kusoo galay ayay ka mid tahay. Meesha uu ka rajo weyn yahay uu isleeyahay nabadda aad gaartay si fiican ha u waarto waa marinka Gaza, laakiin Israa'iil ayuu maareyn layahay oo ku noqotay laf dhuungash.
Waaya, markuu leeyahay Maraykanku ciidanka Israa'iil ma sii joogi doonaan marinka Gaza oo way bixi doonaan, welibana si cad warbaahinta Maraykanku ay u sheegtay, ma lagu fasiri karaa arrintan inuusan Trump inuu daacad ka yahay? Ma loo qaadan karaa?
Daacidnimada Trump ha joogtee, Xamaas ayaa si cad Maraykanka ugu sheegtay hadday Israa'iil isku daydo goobaha ay joogto inay sii ballaariso ama ay wax ka dhisto in dagaalku uu bilaabanayo, xabajoojintan ay burburayso, mas-uuliyaddana oo Maraykanka madaxa ka saaran tahay. Maraykanka marka si cad ayuu mowqif u qaatay. Waxaadna moodaa in lagu eedeeyey oo waddamadii la shaqaynaya xataa ciidamadii uu Maraykanka keenay iyo xaruntii u abuuray inay Israa'iil basaasayso. Trump marka dhibaato xoogla ayaa haysata marka ay timaado ciidamada Maraykanka. Asaga iyo hoggaanka militariga Maraykanka iskuma fiicna. Sideyna isugu fiicnayn? Warar badan oo soo baxay ayaa tilmaamaya 800 oo generaal ayaa caalamka o dhan inta lasaga keenay ayaa xogayihii dagaalka iyo madaxweynaha Maraykanka ay la hadleen. Hadalladii ay jeediyeen oo dhan generaalada waxay u qaateen arrimo xadgudub ah. Waxaana dhacday mas-uuliyiintii ugu waxtarsanaa qaar ka mida inuu Trump bedelay, soona jeediyey dagaal Maraykanka gudihiisa ah inay ka qayb qaataan. Madaxweynaha Maraykanka marka haddii uu isku galo khatar dibadda ah, uma badna iyada oo aan Kongareeska Maraykanka una ansixin inuu dagaal ka qayb geli karo. Tan kale oo culays weyn keenaysa waxay tahay in dhala-aantii Maraykanka ay ku taageerayeen Israa'iil, waxa weeye hadda labada xisbiba taageerayaashooda waa kasoo horjeesteen. Waxaa muuqata Israa'iil inay khasaaro badan keentay. Barnaamij gaar ayaan ka samaynay oo idaacadaha soo socday soo geli doona. $38 bilyan hub lagu qiyaasay ayay khasaarisay. Hadafkii ay lahaydna waa gaari weyday, Qasana waa qabsan weyday.
Xamaasna way jebin weyday iyo Xisbullah. Waxaadna moodaa hadda in xaaladda ay ku sugan tahay Israa'iil, marka la fiiriyo ciidan ahaan iyo marka la fiiriyo gudaheeda waxa ka jira iyo khilaafka ayaga iyo Maraykanka hadda kasoo dhex muuqda iyo Netanyahu oo culays badan uu ka saaran yahay dhanka maamulka, dhinacyo badan oo waxaa jira arrimahan isku qoofalan in ay keeni karto in mashruucan nabadeynta ee Maraykanka inuu khatar weyn ay kusoo food leedahay.
Waaya, arrintan aan u imaano qabriga Ciisudiin Alqasaam, dad badan waxay ku fasirayaan xitaa Israa'iiliinta qudhooda inay tahay arrin doorasho ah, oo bacdama doorashada ay soo dhowdahay xisbiyada mayalka adag ee Netanyahu isbahaysigiisa ku jira ay ku doonayaan inay cod ka helaan. Maxay macnaha u samaynaysaa arrintan? Maxayse dhalin kartaa?
Wasiirada xagjirka ah xikmad, caqli, xirfad iyo akhlaaq intaba ma laha. Waa laisku raacay inay xagjir yihiin. Weliba ninka Ben Gvir la yidhaahdo waa nin xagjir ah oo waxa uu sheegayo iyo waxa uu samaynayo ay yihiin qar iska tuurnimo. Qabrigan ninkan ku dhintay halgankii koowaad xilligii gumaysiga Ingiriiska in qabrigiisa ay dumiyaan, waxa weeye Israa'iil awalba iyadoo xumayd oo dhibaato badan Falastiiniyiinta u geysanayay, tii bay qayb ka noqonaysaa. Laakiin waxaa ogaataa colaaddii meeshaa ka bilaabatay inayna istaagayn, in xabad joojinta iyo waxa laga shaqaynayo in uu duminayo. Ninkani waa ka muhiimsan yahay cid kasta oo joogta siyaasadda asagoo meyd ah. Ninkan oo dhintay 50 sano iyo 60 sano iyo 70 sano ku dhowaad mootan waa ka muhiimsan yahay siyaasiyiinta maanta jooga Israa'iil. Dagaalkii ka bilowdana mid istaagaya maaha. Tan kale, waxay sii fogeynaysaa oo hadda ayaga laftirkooda ka qoomameynaya inay hubka iska dhigeen maamulka Falastiiniyiinta ee jooga Daanta Galbeed, xadgudubka iyo dulmiga uu ninkan iyo dadka uu taageersan yahay ay ka wadaan dhulka maamulka Falastiiniyiinta ee maamula ee Daanta Galbeed.
Waayahay, markan aan eegno hadalkan ka soo yeeray xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, waa hadal culus weeye, uuna ku baaqayo difaaca in la adkeeyo. Putin dhowr jeer wuxuu yidhi annaga dagaal haddaan ku soo qaadin dagaal qaadi mayno. Marka maxay tahay waxa Mark Rutte uu ka hadlaya?
Mark Rutte xaqiiqada haysata ayaa waxay tahay Ruushka daandaansigii iyo fadiishii lagu hayay wax waa ka tari weyday. Waxay u badan tahay oo khabiirada dhan isku raaceen Ukraine inay joogto meelaan laga soo celin karin. Dagaalka hadda wuxuu marayaa Odessa oo ah magaaladii keliya ee dekadda lahayd ee badda madow. Magaaladaas hadday dhacdo, Ukraine wax la dhahaa ma jirto, dhinac walba go'doon ayay ka tahay marka laga reebo xuduudka ay Poland leedahay. Dhinac waxaa ka jooga Belarus, dhinac waxaa ka jooga badda madow, dhinac waxaa ka jooga gobol yar oo ay joogaan ciidamo Ruusha, dhinacna waxaa ka jira waddanka la yidhahdaa Moldova oo dhul ka goostay ayaa waxaa jooga shacab Ruusha iyo ciidan Ruusha, dhulka Ruushka ka tirsan. Dhinacna Ruushkiibaa kaga oodan. Waxay noqonaysaa marka Poland marka laga reebo in Ukraine ay go'doon noqoto. Tan kale oo ayadana soo baxaysaa waxay tahay Ukraine ciidankeedii dagaal iska daaya hadda waxaa bilaabatay inay isdhiibaan oo saraakiishii askartii isdhiibaan, muddana waa socotay. Waxaana la saadaalinaya hadday xaaladdan sii socoto inay Ukraine jiri doonin. NATO marka xaqiiqada u soo baxday ayaa waxay tahay agabka uu Ruushka isticmaalayo, gantaalada guuxooda ka dheereeya, diyaaradaha droniska ah iyo ayaga xaalkooda siduu yahay, inkastoo ay dalal badan yihiin in ay kala daadsan yihiin. Marka dhiirigelin ayuu ka wadaa madaxweynaha Ruushka siduu hadalka u dhigayna, dagaalka Ukraine waa dagaal gacal dagaala weeye, laakiin haddii Ruushka diyaar uma aha dagaalna kuma qaadayo Yurub, laakiin Yurub hadday bilowdo Dagaal ka dhaca dhegay far ayaa ka dhacaysa. Arrintaasna lama sahlanayo. Hadda waxaad moodaa inay is abaabulayaan, wax kasta isku abaabulaan iyo wax kastay sameeyaan. Hore ayaa u sheegeen mas-uuliyiinta ururka Midowga Yurub in sanad waxa uu Ruushka soo saaro, sanad waxa ay kusoo saaraan inuu Ruushka kusoo saaro 3 bilood iyo in ka yar. Waxaana muuqata hadda xaaladdii inay tahay mid feejignaan dheeraada ay ku jiraan. Ruushkana waxa uu samayn doono lama yaqaano. Meelaha qaarkood waxaa la sheegaa Ruushka inuu xadgudubyo ka geysto diyaarada drones oo aan heybtooda la aqoon ayaa la yidhahda. Waagii hore Ruushka lagu eedeyn jiray, hadda idaacadahooda waxaa ka maqlaysaa diyaarada drones oo aan heybtooda la aqoon ayaa soo galay dhulka Yurub ay NATO ciidankeeda ilaalada kaga jiraan. Marka xaalka haysta Yurub iyo hadaladii Maraykanka ka soo baxayey oo siyaasiyiintooda ku sheegayey hadal un bay hayaane wax ay qaban karaan lama arko ayaa isu biirsaday. Hadda marka waxaad moodaa way isdhiiri gelinayaan sidii kharash loogu bixin lahaa in la difaaco Yurub.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, Jimcac mubaarak.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeri ah waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaalla ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.